Welcome back, guys. New Aviator update, update-ka ugu dambeeyay version 5, noocii Russianka ah weliba. Update-kan wuxuu ku shaqeynayaa computerkaaga, telephone haddaa wadato waxaad u isticmaali doontaa laba telephone oo powerful ah, ama haddii aad haysato computer oo kasii fiican tahay, speedkan wuxuu noqon doonaa high speed. So accurate-ka uu ku shaqeynayna waa 90.99. Micnaheedu waxaa waaye time frame adiga inaad qalad geliso oo ah inaad zoneka aad kala qalado oo opening timeka adiga aad raaci weyso maahan, qalad kale oo kaaga imaan kara ma jiro. Aviator hack update ugu dambeeyey waa sugeyseen, saaxiibo fara badana oo dhargareystay. So saaxiibo oo dhargareystay, price charging hadduu ka dhaco meesha systemka, wixii la samayn jiray hore loo sameynaya, ma laga laabanayo. So systemka sida u shaqeyn doonaa. Noocana waa nuucii Russianka ahaa lagu programmay Russia. So Telegramka ayaa lagugu diri doonaa application ahaan, then waxaad ku dirsan doontaa computerkaaga ama teleefonkaaga. Hadhowna systemkaas bot ahaan adoo isticmaalaya waxaad kala soo geli doontaa teleefonkaaga. Teleefonkaaga midna waa ka fiirsan doontaa, midna waxaa ka isticmaali doontaa botka. Botkana uma shaqeyn doono sida application ahaan ee wuxuu u shaqeyn doonaa sida Telegram bot. Way fahantaan rajeynaya Telegram bot. Waana already the speedkiisa waa levelkii ugu dambeeyay Aviator xag teamkeena soo gaara weeyaan, high level speed. Micnaheedu accurate waa inaad lacag ka generate gareyso oo si nabad leh aad u raaxaysato. Shuruudaha dadka laga doonaya badanaa ma yaqaanaan. Waxaa u baahan tahay waa ID ama national ID ama passport. Haddii hadhow akoonkaada lagu dhigo, magacaada saddexan iyo lambarkaaga iyo halka laga heli karo deegaan ahaan inaad iskaga diiwaan gasho. Hadhow tiina haddii cilad kaa qabsato, akoonkaaga adoo cilada ay haysta aad tirahdo hore laga xaliyo.